Rabadaanta bilatee Rabbinagu casuumay, rasamaalka diintiyo rugnigii Islaamka, waanu ku riyaaqno, waadna raali gelisee. Raaxada Qur-aankiyo rukuucdiyo salaado lagu raaga mooye, wax kaloo la raadshaa raandhiis ma yeeshee.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, رمضان مبارك، تقبل الله منكم ومنا صالح الأعمال. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxa aan insha Allahu tacaala la nool lahay, كما هو شأننا في هذا الشهر, kitaabka Qur-aanka ah. Ilaahay wuxuu yihi: وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. Wuxuu yihi Eebba subxaanah: وقرآنا, waa Qur'aan, فرقناه, aan kala firdhinay, aan baahinay warkiisa. Waxaan saa u yeelay لتقرأه, si aad ugu akhridid, على الناس, dadka, على مكث, si degan. ونزلناه, waan soo dejinnay Qur'aankan, تنزيلا, soo dejin baan soo dejinnay. Axibata alislaam, Qur'aanku wuxuu leeyahay shan tilmaamood oo cajiiba oo uu kaga duwan yahay kula kitaabin mawjuudin fi lard. Kitaabkan horta waa rabbaaniyatu lmasdar, Ilaahay buu ka yimid, warkiisa Allah soo dejiyey. تبارك الذي نزل الفرقان، الحمد لله الذي أنزل على عبده. Waa kitaabun منزل من الله، ولذلك waxaan dhahaynaa rabbaaniyat lmasdar, masdarkiisu waa Allah. بينما كل الكتب الأخرى الموجودة في الأرض labay u kala baxayaan: qaar samada ka yimid sida Injiil iyo Towraad, laakiin اليد البشرية عبثت به, farahay la gashay, aw ambase waa kutubun insaaniya, dad bini aadanaa sameeyey. Kitaabka Ra'sumaal Karl Marx baa sameeyey, ra'samaaliyadda Keynes iyo mufakiriintii waaweyneed baa sameeyey, Keynes yaa sameeyey. Maxaan ku dhahdaa, ayi nidaam, ayi kitaab waxaa qora bini aadan baa qora. Markaa taasi waa midda koobaad. Midda labaad ee Qur'aanku uu kaga duwan yahay jamiica alkutub waxa weeyaan waa caalamiyat lwijha. Qur'aanku waa caalami, ma aha kitaab maxalli ah, meel kuma eko, ma aha kitaab loogu talagalay marxalad amba meel ma aha. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالميين نذيرا. Adduunkao dhan uu u digayaa. Markaad akhridid kitaabka waxaa ku qoran khitaab caalamiya, yaa ayuha annaas, dadka bini aadamkao dhan buu Qur-aanku la hadlaya, baynamaa ambiyadii hore ay la hadlayeen yaa qowm, tolkooda ay la hadlayeen. Marka waa caalamiyatu tawajuh. Arrinta labaad, Qur'aanku waa insaaniyu taabic, bini aadamnimada ayaa loo soo dejiyey inuu soo cesho, yacni naajarkiisu waa insaani weeyaan. Iyaa Qur'aanka loo soo dejiyey? Liajli albashar. Muxuu ka qabanayaa? Uu cilaajinayaa. Arrinta afaraad, Qur-aanku waa shumuuliyatun, shumuuliyatun fi lmakaani walzamaani walmawduucaat. Mawduucyadu ka hadlayna waa shaamil, wax walba oo bini aadan u baahan yahay Qur'aanka xal baa ugu jira. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء ما فرطنا في الكتاب من شيء. Kitaabka qaar loox maxfuudka ku macneeyeen, culamada qaarna Qur-aanka ku macneeyeen, wax laga tagay ma jiro. Marka kitaabka shaamil weeye, wuxuu ka sheekeynayaa kula madaahir alxayaat, kula almashaakil usuushooda ayuu xal u hayaa. Marka wixii kaleetana caqliga bini aadamka xalkii sii wadaya. Arrinta shanaad ee Qur'aanku uu wato waxa weeyaan waa kitaabun mutawaasin, waa kitaab dhexdhexaad ah, waa mutawaasin, ma aha kitaab xagjir ah, ma aha kitaab gaabinaya, waa kitaab mutawaasin ah. Nolosha dhan buu ayuu u samaynayaa miisaan. Shanta arrimood Qur-aanku wuxuu kaga duwan yahay kula alkutub. Kitaabkaa baan jeclaanay bisha Ramadaan inaan la noolaano. Waxaan ka hadlalay xalaqadii ugu dambaysay ee lixaad, maanta waa xalaqadii toddobaad.
Waxaan ka hadalnay Suurat Alqasas, waxaan ka hadalnay nidaamka fircawniga. Ninka la idhahdo Doctor Cimaadudiin Khaliil xafidahullah, waa waxaan odhan karaa waa ragga taariikhda soo maray ee taariikhda macneeyey ee qarnigan maanta nool 20 iyo 21 number one ka weeyaan. Walidaalika waxay dhahdaan culummadu taariikhdu waa labo: in laga sheekeeyo dhacdo iyo in laga sheekeeyo dhacdada dhacday maxay u dhacday. Culummada inta ugu badan dhacdadii ka sheekeeyaan. Hataa kitaabka aqrisatid Ataariikh oo uu qoray Tabari amba Ibn Kathiir amba Ibn Alcafiir amba kul alculamaa fi alcaalam, haddaa akhrisatid inta ugu badan waxay ka hadlayaan dhacdooyinkii dhacay. Mararka qaarkood bay yaro sheegayaan wixii ka dambeeyey inay dhacdadaasi dhacdo, laakiin ma fasiraan. Waxaa jira waxa la dhahdo fiqhu taariikh. Taariikhdu waxay u baahan tahay aqoon iyo cilmi, ambase tafsiiru taariikh. Taariikhda waa in la fasiro. Dhowr nin baa taariikhda isku dayday inay fasiraan. Waxaa ka mid a Toynbee, wuxuu u fasiray taariikhda dhacdo, taxadiyaad iyo sidii loo xalin lahaa taxadiyaadkaas bay taariikhdu ka dhigan tahayba. Karl Marx wuxuu ku fasiray dhinaca maadada, inay dabaqaadka isdirirayaan, dabaqada faqiirka iyo dabaqada aqniyada, in laysku dirirayo almawaarid, wixii adduunka Ilaahay dhigay in laysku dirirayo. Ibni Khalduun raximahullah isaguna markuu yimid taariikhda wuxuu ku fasiray si kale oo ka duwan kuwaa kaleeto oo dhan, uu ka yara cumqisanaa. Laakiin ninka yimid oo Qur'aanka intuu dul fadhiistay u fasiray si qur'aaniya taariikhda waa ninka la dhahda Cimaadudiin Khaliil. Waa reer Ciraaq, jaamicadda Almawsil ee Ciraaq ku taaluu profeseerka ahaa, iminkana Urdun buu wax ka dhigaa, Ciraaqna ku soo laabmay. Waxaa la dhahdaa altafsiiru alislaami litaariikh, Qur'aanku siduu u macneeyey socodka taariikhda, siduu u fasiray. Wa hada nusamiihi fiqhu taariikh, wa hada ma naxtaaju ilayhi alyowm. Uma baahnin waxa dhacay inaan ka sheekeyno, waxaan u baahannahay waxa dhacaya muxuu u dhacaya. Walidaalika ma min taariikh ilaa waraaha fikr. Taariikhda afkaar baa ka dambaysa samaysa. Maanta aayaddan aan isla taagin laba aayadood, aayadda shanaad iyo aayadda lixaad ee min suurati Alqasas. Ilaahay markuu ka warramay Fircawn iyo qooqiisii, wuxuu Ilaahay ka warramay inuu taariikh cusub samaynayo Ilaahay, oo ah in uu bedilayo nidaamkii Fircawn oo uu keenayo nidaam kale oo kii Fircawn ka duwan, oo uu ku keenayo min khilaali Muuse calayhi salaam. Marka Nebi Muuse wuxuu noqonayaa ninka duminaya nidaamka fircawniga. Siduu u duminayaa waa darsi inoo soo socotaa, laakiin Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa inuu duminayo, Ilaahay baana raba inuu dumiyo. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan, waana lagu khaldamaa halkaa, man yasnac taariikh, taariikhda ayaa sameeya? Waxay dhahdaan alinsaan huwa aladii yasnac taariikh, insaankaa taariikhda sameeya. Idan insaanku markuu taariikhda samaynayo, huwa aladii yuqayir, isagaa wax bedela, huwa aladii yarfac, isagaa wax sare u qaadaa, huwa aladii yukhafid, isagaa wax baabiya. Halkaa maxay tirtiraan dowrkii Ilaahay? Ayna Allah? Ilaahay taariikhda halkuu kaga jiraa? Ilaahay taariikhda halkuu ka soo galaa? Su-aasha kama jawaabaan culummada reer galbeedku, iskuullada iyo jaamacadahana laguma dhigto. Laakiin Qur'aanku wuxuu inoo keenayaa fikrad cusub oo la ydhaahdo Ilaahay baa taariikhda bedila, laakiin min khilaali alinsaan. Insaankuu adeegsadaa Ilaahay. Ilaahay markuu bedilaya taariikhda, bini aadamku Ilaahay taariikhda ku bedilaa. Marka waa keenaysana wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Waxa aad rabtaan ma dhici karo ilaa uu Ilaahay rabo. Mashii'atu linsaan taxta mashii'ati illaah, Ilaahay hoostiisay imanaysaa mashii'ada bini aadamku. Waxbaad dooni kartaa, laakiin rabitaankaagu muxuu ku hirgelayaa? Rabitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalika meeshan waxaan akhrin doonaa maanta laba aayadood oo cajiiba. Ilaahay wuxuu yidhi: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lard. Maxaa ka horreeyey? Fircawn muxuu sameeye ahayd? Wuxuu sameeyey Fircawn yastadcifu daa'ifatan minhum. Kooxdii baa laga soo saarayaa kuwii Fircawn dumin lahaa.
Ilaahay muxuu ihi? Wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi. Maxaad yeelaysaa? Wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarisiin. Ilahay markaa muxuu ihi? Wanumakkinu lahum, wanumakkina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhum ma kaanuu yaxdaruun. Allahu akbar. Axibat alislaam, nidaamka fircawnigu waa pyramid. Pyramid mataqaana waa ahraam, waa nidaam harami ah. Nidaamka haramiga ah wuxuu leeyahay lix jaranjaro. Meesha ugu sarraysa jaranjarada waxaa fadhiya Fircawn. Fircawn baa fadhiya haramka dushiisa ugu sarraysa, Fircawn baa fadhiya. Fircawn amarka ka soo baxa ayaa ka soo qaada. Waxaa ka soo qaada Haamaan. Haamaan waa maxay? Dowladaha iminka nool maxaa Haamaan loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa addawla alcamiiqa. Waa dowladda camiiqa ah ee Fircawn la talisa, ee Fircawn dhista, ee Fircawn amarka siisa, ee Fircawn wax walba u sheegta, waxna ka soo qaada waa Haamaan. Waxaa la idhahdaa dadku waxay dhaqaanaan waa wasiiradiisii oo kale. Haamaan maxaa ku xiga? Rijaalu lacmaal, ragga dowladda baayac mushtarka waaweyn. Waxa ayaa matalaya Qaaruun. Isaga Qaaruun si khaasa uma sheekeyno, Qaaruun baa matalaya. Waa jarajaradii saddexaad, waa Fircawn, waa Haamaan, waa Qaaruun. Iyaa ku xiga markaa Qaaruun? Qaaruun waxaa ku xiga raggii warbaahinta ee shicibka la hadlayey, ee qancinayey, ee warka u sheegayey, ee waxgaadhsiinayey, ee dadka waalayey, waa saxaradii. Xagga waxay matalaan Fircawn, waxaa matala saxaradii. Maantana maxaa matala? Kuwa idaacadaha ka qayqayliya, telefishinada ka qayqayliya, dadka madax uga seexiya, been u sheega, horumar jirin uga sheekeeya, lacag jirin u sheega, maaragtay, dhaqaale aan jirin u sheega, dadka maskaxdooda maydha. Maskaxda waxaa loo sameeyaa saddex jaranjaro. Awalan waxaa la sameeyaa waxa dhaha maan maydh, waxaa dhahdaa qasiilu ladmiqa, waa la maydhaa. Midda labaad tashwiihu ladmiqa, maskaxda waxbaa lagu guraa been ah. Midda saddexaad ee ugu khatarsan waa maxay? Maskaxda yaa la amaahdaa, waa lagaa qaadanay maskaxdaada, meelaa la dhigani, waa sugaysaa intay kuu soo noqonayso. Haadaa akbar shay. Ummadaha maanta adduunka ku nool maankoogii waa laga qaaday, meel baa la dhigay. Markaa ka tiraahdi away maankaagii, waa la ii fikiraya. Yaa kuu fikiraya? Dowladda ay fikiraysa, waxa ay fikiraya culummada, ay fikiraya, waxa ay fikiraya sheekhyada, waxa ay fikiraya dadka kale, waa la ii fikiraya. Anu ma fikiro, he, waa la ii fikiraa. Qur'aanku waxaas uu la dagaalamay qofku maskaxdiisa laga qaato. Waa cajiib. Maskaxdaada adaa leh, Ilahay baa ku siiyey, adiga aakhira lagu xisaabinaya maskaxdaada. Marka qolada saddexaad ee ku ciyaarta maskaxdeena wax weeyaan waa warbaahinta weeyaan. Idan maxaan ku idhi? Waa qolada afraadi, waayo waa aliclaam, aliclaam alfaasid. Ayaa matalaya waqtigii Fircawn? Asaxara. Qolada shanaad waayo? Qur'aanku waa yaab, soo maaha? Waa ciidanka, aljunuud, ajhisat alamn, dadka amniga security ka shaqeeya, booliska, mukhaabaraadka, xoogga, dadka laaya, amn junuudi. Meesha ugu dambaysa ayaa jooga? Waa shacbigii. Fastakafa qowmahu. Marka baasha sidaa bay u taallaa, piramiidku saas u yaallaa. Wadannadu marka ay xoroobayaan maxay sameeyaan? Piramiidkay rogaan. Markuu piramiidku rogmado, korkii oo Fircawn joogay yaa taga? Shicibkaa taga. Asultatu lishacab, powerka ayaa leh? Shicibkaa leh. Shicibku qofkay doonayaan bay powerka u dhiibaan, qofkay rabina powerka loma dhiibo. Abubakar Asidiiq radiallahu canhu shicibkaa rabay, ummaddaa rabtay. Kumuu noqon waanadii nebiga qura sal slam. Waxa uu ku noqday suu Ibnu Taymiya sheegay markii masaajidka baycada lagula galay. Iyaa ka dhigaa madaxweyne maanta dadka Maraykanka, Canada, Australia? Shicibkaa ka dhigaa. Shicibkaa korka jooga. Korka qaarkood waa lagu ciyaaraa shicibka, been baa loo sheegaa, waa la waalaa, laakiin inta badan iyakaa jooga. Shucuubta caalamu saalisna shicibka hoostuu joogaa, madaxdushay joogaan. Walidaalika sidaas buu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, taariikh cusub baan samaynayaa oo min khilaali Nebi Muuse ah, saan arki doono darsi inoo soo socda. Muxuu Ilaahay samaynayaa? Wuxuu yihi Eebba subxaanah wa tacaala: wanuriidu, waxaan rabnaa. Yaa raba? Allah baa rabaa.
Taariikhda inuu bedelu Ilaahay rabaa. Ilaahay waxa uu rabaa inay taariikhdu isbedisho. Min khilaali maada? Min khilaali tasaadum, colaadan ka dhaxaysa bayna almustadcafiina waalmustakbiriin, kuwa isweyneynaya ee xoogga leh ee dhulka qabsaday ee boobay iyo kuwa soo koraya masaakiinta ah, inay isku dhacaan Ilaahay baa doonaya. Kadibna kuwani ay guulaystaan, kuwana ay dhacdhacaan. Kayf? Waa cajiib, soo maaha? Arrintaasay u dhici karaysaa, Qur-aanka inooga sheegi doona. Lakiin iminka waxaan la soconaa aayadahan. Ilaahay iraaduu sheegay, waa rabaa. Wuxuu kaluu sheegay inuu manni samaynayo, inuu u maarata u manni sheeganayo, uu siinayo isagu dadkii la itaaldarsaday ee dhulka lagu yaraystay, inuu siinayo qof badbaadiya iyo manhaj badbaadiya iyo hab ay ku badbaadaan, ay kaga baxaan nidaamka fircawniga. Intaa halkaa dhigo. Marka uu qofku badbaadayo, muxuu u baahan yahay? Inuu helo hogaamiyaal. Wanajcalahum a'immatan. Waxaa jiray Fircawn, muxuu ahaa? A'immatan yadcuuna ila annaar. Fircawn imaam buu ahaa, hogaamiyuu ahaa, laakiin leadershipnimadiisu waxay ahayd dadka naartuu geynaya. Waxaa soo baxaya hogaamiye ka soo horjeeda oo dadka jannada geynaya. Waxaa soo baxaya hogaamiye ka soo horjeeda oo dadka badbaadinaya. Innahu kaana min almufsidiin buu ahaye. Waxaa soo baxaya muslix, dadka hagaajinaya oo suubinaya. Oo siduu u suubinaya? Manhaj buu sidaa. Oo yaa u soo dhiibay? Allah baa u soo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Wanajcalahum a'immatan. Maadaama uu Fircawn dhulka xakumayey, waa in dhulka laga dhaxlo. Dhulka si looga dhaxlo waxay u baahan tahay nidaam laga dhaxlo. Nidaamka darsigeena soo socdaa ku sheegaynaa. Waa nidaam dhan oo Qur-aan ka sheekeeyey. Waa nidaam ka maqan dadka dowladaha inay badbaadiyaan raba ee haddana dowladaha aan dhex fadhin. Fircawn iyo Muuse wixii dhex maray. Wanajcalahum a'immatan. Ilaahay wuxuu idhi: wanajcalahum, waxaan ka yeelaynaa, alwaarihiina, kuwa wax dhaxlaya. Waxay dhaxlayaan hee wixii fircawniyay dhaxlayaan, way dhaxlayaan, iyakaa qabsanaya dhulka. Marka waxa uu Qur-aanku yidhi: wanumakkina lahum fi lard, dhulkana gacantaan u gelinaynaa. Walidaalika waxaan baadhay in dhulka la dhaxlo iyo in dhulka la qabsado oo la maamulo, keebaa horeeya? Atawriis baa horeeya. Wa awrathna alarda, dhulkii waxaan dhexashiinay kuwii la addoonsanayey, dhulkii barakaysnaa baan gacanta ka ridnay. Imisaa lasoo addoonsaday reer Bani Israa'iil, laakiin dhulkii baa gacanta loo gashay cabra manhaj, cabra wasaa'il, cabra duruq. Wa awrathnaa waxay ka horeysaa innaa makannaa, dhulkii baan u dhiibnay. Laa tamkiina biduuni wiraasa. Horta waa inaad dhexashid xadaaradda, waa inaad wax baratid. Wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarisiin. Maxaa ku xiga? Wanumakkina lahum. Markaasaa lagu dhiibi fi lardi, dhulka. Maxaa la yidhi markaa? Maxaa ku jira? Ma aha un dhulka in lagu dhiibo, waa in la halaago cadowgaagiina. Wanuriya Fircawna wahaamaan, waa in la tuso. Weliba maaha wixii looga digayay. Iminka waxaa jira mufakiriin waaweyn baa qora inay xadaaradda qarbigu ay dhacayso. Dad baa idhahdaa mataa tasqut, ilaa iyo 50 sano unbaa laga sheekeynaya, way dhacaysaa. Dadkiina waxaa ka maqan sunanka kowniga ah ee ijtimaacigii kuma dhacaan wax loo yaqaano 30 sano iyo 20 sano. Waxay socotaa inxidaarku 100 sano, 200 sano iyo inxidaarku socdaan ilaa uu wixii uu dhacayo, uu baaba'ayo. Marka ayadda maxaa ku qoran? U fiirsada. Waxaa ku qoran waxay arki doonaan nidaamkii fircawniga ahaa iyo dowla camiiqa minhum, kuwii ka midka ahaa, wixii looga digayey ee la qorayey ee laga sheekeynayey ee Nebi Muuse uu ka hadlayay bay arki doonaan. Waa la tusayaa. Wanuriya Fircawna wahaamaana minhum maa kaanuu yaxdaruun. Waxay ka digtoonaayeenna way arkayaan, lianna waxay ka cabsanayeen in ay burburaan oo uu soo baxo kii burburinayay. Marka siduu u soo baxayaa ka burburinaya? Darsi inoo socdo weyaan. Wuxuuna ku jiraa darsigaasi, waa muhiim darsigaasi. Wuxuu ka warramayaa kayfa yusnac alqaa'id, sidee loo sameeyaa hogaamiyaha wax bedeli karaa. Annaka waxaan ka hadalnaa had iyo jeer, khaasatan dadka Soomaalidii, laabudda min altagyiir, waa inuu isbedel dhaco.
Laabudda min alinqaad, waa in wax badbaadiyo, wax la badbaadiyo. Laakiin kama hadalno kayfa, sideen u samaynaa almugayir iyo alqaa'id. Darsi inoo soo socda waxaa ku jira kayfa sanaca Allahu Muusa liajli an yasnaca tagyiira, siduu Ilaahay Muuse u sameeyey si uu Muuse u sameeyo isbedelka. Ilaa aan darsigaa soo socda iyo ku ka horeeyaba aan isku iman doono, waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaariya samoy bilkhayr, barakada Allay bilkhayr, hoy biley bilkhayr. Bisha soon siraadiyo, sixin ruuxda deeqdiyo, sariidada quluubtiyo, samir lagu bartaayo, nafta seeraheediyo soofaheeda weeyaan, nafta seeraheediyo soofaheeda weeyaan.